Waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Jaamac National, naasteeda Saciid National baa laga yaqaanaa. Adeega shirkadda National ay qabato, National Construction, waa dhismaha. Waxay qabataa waxaa weeye dhismaha guryahaanu dhisnaa, nooc walbaanu u dhisnaa, villooyinka, guryaha waaweyn oo dadku yaqaanaan dhex ka dhiska, guryaha yararoo nusbooska ah, xataa kuwo yaryar oo laba laba qol iyo saddex saddex qol oo kiraalayaal ah, ama dadka faamilka yararkaa iska kooban ay jecel yihiin. Dadkana waa lama tacaamulaayo, dadka si fiican baan ula tacaamulaa oo u soo dhoweynaa inaanu si sharaf leh wax ugu dhisno, si aad tayala wax ugu dhisno. Taas ayaa muhiimaddu shirkaddu ay qabataa oo dhismaha waa constructionkaas weeye. Wax kale oo ay qabataa oo hadda macluumaad ka saa'iday intaas ma jiraan, waa dhismahaas oo keliya. Bulshada waxaan ugu dhisanahay hadda waxa weeye, waxaan dhisnay guest housekan baan dhisnay ama apartmentadan baanu hadda diyaarinay oo shirkadda National diyaarisay. Si fiican baan u gogolay oo u wanaajinay. Wax walbana waa dhex yaalaan. Qofku wuxuu soo qaadanayaa oo keliya reerka ama degaya, ama hadday family yihiin ama ay yihiin dad reer aroosa ama caruusa, waxay soo qaadanayaan boorsooyinkooda oo keliya. Wax kale oo ay soo qaadanayaan ma jirto. Adeegooda xaafadda mooyaane oo suuqa qudaarta iyo hilibka mooyaane, hal shay oo kale waxa waa wax kasta oo tansiilaada oo dadku xaafaddu isticmaasho waxay dhex taallaa guest house National bay dhex taallaa. Dhismaha horta bishii sanadka 2024-tii bishii koowaad baan bilownay, ilaa bishii labaad adugu meelahaasaanu bilownay. Bishii 11aad oo sanadkan 2024 kuna dhammaaday. Wuxuu ka kooban yahay waa toddoba abartaminto weeye. Wuxuu ka kooban yahay laba qol oo jiifa iyo qolkii fadhiga iyo laba taylood, laba musqulood iyo jikadii. Dhammaan waa gogla yihiin, waa casri yihiin, casri weeye. Jikooyinka waa jikooyinka adduunka laga isticmaalo oo casriga ah. Haddee idinkaaba rikoorgareeyo duubay. Qolalku si waasaca oo sharaf leh oo habaysan bay u gogolan yihiin oo sida adduunka looga isticmaalo ah. Ma aha qolal yar yar oo ciriiri oo qofku ku kululaanayo, intuu meelaha qofku ka yimaado qurbaha markuu meesha galo kulayl baan la dhiban waaya, daaqadihiisa waasaca, qolalka sariiraha waasaca. Adiga si habaysan oo qofkaas hadduu qurbaha ka yimaado iyo hadduu joogaba si sharaf leh ayuu habeenkaas ugu noolaanaya xilligaa uu degan yahay meesha. Wuxuuna kaloo ka kooban yahay hoosna businesski weeye oo waa ganacsi, qaybaha hoose bakhaaro weeye. Bakhaaradaasna insha Allah waxaan ka furaynaa meel cafeteria, waxaan ka furaynaa meel supermarketa, si dadku aysan magaalaba ugu baahanba. Wax walba gurigii iyo kor bay ka soo degayaan, hoos bay ka qaadanayaan. Insha Allah bishaan gudaheedaan furaynaa haddii Ilaahay idmo, saanu jecel lahay. Dadkana waa soo dhaweynaynaa, hadday dhismaha tahay, hadday hoyga tahay, aad baan dadka ula tacaamulaynaa insha Allah. Waasaca iyo baakinka waa u jeedaa, lix gaari toddoba gaari baa ku xaroon kardha in ka badan. Habeenkii dadka rooggaasaan u dhignay, hadday xaas yihiin iyo hadday carruur yihiin ay ku istireexi karaan. Cawskaas rooggaa garoonada waaweyn ee buniyaasha la dhigo si aysan dadku aysan u arkin wax xanafle iyo wax dhibaataa. Clean habeen iyo maalinba waa laga shaqaynaya nadaafadda meesha. Securitygeeda aad baa loo ilaaliyaa, ammaanka qofka iyo wuxuu wataba hantidiisa. Insha Allah marka waan soo dhaweynaynaa gacmo furan dadka si sharaf leh. Baakinku horta wuxuu leeyahay dalladihii buu leeyahay oo gawaaridu maalintii isma arkayaan qorax, halkaasay ku xaraysanayaan. Baakinkuna waa weyn yahay, waa dhul weyn oo 30 30-na, waad garan kartaa, baakin weyn weeye. Macnaha dadka meesha degan iyo macnaha dadka soo booqda baabuurta intay ku xaraystaan bay dhigan karaan. Kaamirooyinka baa ku xiran oo CC cameradii, wax walba waxa weeye waa ka dhammaystiran yahay. Baakinku waa weyn yahay, waa cagaaran yahay, waa special. Dadku bannaankaasi habeenkaas oo dhan ku sheekaysanayaan, deedka halkaasay fadhiisanayaan insha Allah, iyagoo happy ah bay qolkooda gelayaan iyo xaafadooda qaybtooda sare. Ha, gurigu wuxuu leeyahay balakoono, qof walba balakoonka halkaasuu fiigiska ka qaadanaya, magaalada ka daawanaya, hawada ka qaadanaya. Kulayl intuu gurigu qof ka baxo, qol kulul intuu ka baxo, banaanka u ordimeeya, dabaqa uu saaran yahay qaybta uu ku jiro gudaheeda banaankeeda balakoon ba u leedahay, albaab buu iska furayaa, kuraas buu dhiganayaa. Maalintaasoo dhan ba iyo habeenkaasoo dhan buu halkaa ka qaadanaya hawada, magaaladana ka duubanaya hadduu rabo weeyaan. Wallahi dadka macaabiisha horta dadka Soomaali waxaan leenahay dalkiina imaansada oo magaaladiina Gaalkacyo iyo Puntland iyo Soomaaliya ba dhista. Nairobi iyo Africa habeen dhixitin mooyaane waxba kale male. Welwel iyo qofku wuxuu ku nool yahay iyo ilmihii amba halsaan la yeelaa amba saas la yeelaa, laakiin Soomaaliya wax kastoo ay ahaatee ammaan xumo iyo ammaan darro iyo ammaankeeda wax kastoo ay taaba ayadaa leedahay.
Lama huraan cawska jiilaal weeye. Iyadaa sharaf ku leedahay, iyadana magac ku leedahay. Annagu halkaanaan ka hirgelinay, baqdin ugaanaan hirgelin, inaan dal kalena aan u dhisanay. In dadkan waxaan kula talinaynaa lacagaha badan oo Africa ay ku shubayaan gobolkooda ha ku shubteen, gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Marka waxaan ku boorinaynaa inay dalkoodana dhistaan kuna soo noqdaan, iimaansadaan dalkooda. Waxay tansiilaad oo kalena waan u qabanaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ka tala siinaynaa. Hadday rabaan guryo in loo dhiso, hadday rabaan in lala tacaamulo, hadday rabaan qofku sidaan hore ula tacaamuli jira waa uga sii ficnaynayna. Niyo anuu markaa horta waan tegey Sweden baan tegey 2000, waxaan tegey 9kii. Markaan ogaaday nolosha dadka ay ku jiraan ayaa waxaan go'aansaday anoo waxba ka faahfaahinayn hadda. Afdaboole waa dahab baa leeyahay, dadku meeshoodaasay ku qanacsan yihiin. Anugu inaan ku qanacsanaado magaaladeydii Gaalkacyo inaan ku soo noqdo oo ayada aan ka shaqaysto. Dad badan oo sharaf leh oo jooga oo shaqaysta oo muddo badan ku noolaa oo wanaagsanna waa buux, way joogaan meel kasta. Waa waxa weeye dee qofku sida habda iska dhigi uu ku ahaanayaa. Dad badan oo shaqaysta, dhalinyaro iga dambaysay oo aan guryo u dhisay oo shaqaysto, xaasaskii geystay oo wanaag badan ku nool baan ogahay, aan aqaanaa. Dadna waa ka soo noqdeenoo sidoo kale waxay dhaheen meeshaas annagu xoogaa ayaantan waan ka gabanaynaa oo dalkan iska joogaynaa, iyadoo sababa jira aawadooda wax la daboolayo, wax la faahfaahinayn.